Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen. Waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dul ahaan Islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, muxubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a.
Waxa weeyaan subax uu qurux badan oo cirka uu daruur leeyahay oo jawigu aada u qurux badan yahay. Marka deegaanku aad iyo aad buu wallahi u fiican yahay.
Waa xubinteennii booqashada subaxda oo saakan aynu la waaberisan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku maqli doontaa.
Nin waliba mid duusaanyaduu suuqa gelinayo, haddii ay sirgacantiiyo hadday sama ku baaqayso, si kastaba ha noqotee bulshada wuu ku socodsiin.
Waa mid ka mid ah dhallinyarada mu'alifiinta ah oo saaka barnaamijka aynu ku soo qaadan doono qayb ka mid ah waraysaan la yeeshay. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteenii booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa deegaanka Gumar oo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Deegaankaas iyo saaka waxaa lagaga waabariistay ayaa xubinteenna aynu ku booqan doonaa. Waxaana khadka telefoonka ku jira Mustafa Maxamed Cabdi oo Damal Hawd loo yaqaano. Mustafe waa nin halabuur ah oo suugaanta curiya, geesta kalena waa bare wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gumar oo ah dugsi taariikh fac weyn leh, islamarkaana ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee waddanka laga aasaaso. Waxaana dugsiga ka soo baxay in badan oo ka mid ah haldoorka iyo madaxdii soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka soo qaadan karnaa xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, wasiir Cabdi Haybe Maxamed oo isaguna soo maray wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha, iyo weliba ashkhaas kale oo aad u tiro badan. Abwaan Mustafe oo khadka telefoon ku jira ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Mustafe, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Nuurid Maxamed Odawa.
Mustafe Maxamed Cabdi, bal hadda Ka waran deegaanka Gumar iyo saaka wax lagaga waabariistay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye waa subax wanaagsan. Waxa weeyaan subax uu qurux badan oo cirka uu daruur leeyahay oo jawigu aada u qurux badan yahay. Marka deegaanku aad iyo aad buu wallahi u fiican yahay.
Mustafaw, waxaad tahay nin macallin oo wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee deegaankaas, oo runtii ah dugsi taariikh dheer leh. Bal ugu horreyn maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdii faca weyneed ee dugsigaad wax ka dhigtaa uu soo maray?
Mawlidow, dugsigani waa dugsiyada wuxuu ka mid yahay Somaliland ugu xilliyadii ugu horreeyey la dhisay. Weliba deegaanadan hawdka waxaa ugu hore laga hawlgalay oo uuladii ugu horreysay laga qoray 1960-kii ayaa uuladii ugu horreysay laga qoray.
1960-kii.
960-kii.
Waay.
Ilaa iyo muddadaas uu shaqeynayo marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa ka soo baxay xiliyadaa hore ee bilowga uu ahaa rag haldoor ah oo wax badan kusoo kordhiyey Somaliland, oo wax dhintay iyo wax noolba leh. Ragga haddan magacaabo, Mawlida, waxaa kamid ah xildhibaan Maderiye Nacnac. Waxaa kaloo kamid ahaa Cabdi Heye Maxamed iyo rag kale oo wax nool iyo wax dhintayba le.
Waa tahay. Mustafaw, 1960-aadkii waktigaa ee dugsiga la aasaasay, qaab noocee baa lagu aasaasay marka taariikhdiisa dib loogu noqdo?
Mawlido, dugsiga waxaa lagu aasaasay markii horeysay, waxaase laga sheegay ay xaqiijiyeen odayaashii taariikhda wax ka soo gaadhay, waxaa lagu aasaasay dirgad yaroo cashaan ka samaysan sarab iyo dhoobo ayaa lagu aasaasay. Ardaydii ugu horreysana halkaasay ku bilowday.
Waa tahay. Maanta waxaad ka mid tahay barayaasha wax ka dhiga dugsigaas. Bal hadda waktigan xaaladiisa ka warbixi. Arday intee leg baa wax ka barata dugsigu? Imise fasal buu ka kooban yahay?
Mawlidow, iminka arday boqol iyo dhowr iyo konton arday ayaa iminka ku jira. Dugsigu waa hoose dhexe. Fasalada dhisanina iminka waxa weeyaan waxaa noo dhisan afar fasal iyo faskii iyo waxaa noo dhisan meelihii kale fiidhika lagu samayn jiray ayaa noo dhisan. Dhisma bari bilaa ayaa sameeyey oo aanu ka baqanay carruurtana meesha waan ka saarna. Waxaa loo aanu insha Allah ka rajeynaynaa in labada bilood ee sanadka kaare gudahoodana noogu dhiso fasalada kale ee naga dhiman.
Waay, waxaad sheegtay 150 arday ku dhawaad inay dugsiga wax ka bartaan. Ardaydaasi ma tuulada gudaheeda ayay ka yimaadaan mise deegaamada miyigana way ka yimaadaan?
Ardaydaasi 65% waxay ka yimaadaan tuulada gudaheeda, 35% kaarene waxay ka yimaadaan miyiga.
Marka waktiyada abaaraha oo kala dhacaan, caqabada midi kaga yimaadaan keena in ardayda waxbarashada ay ka kala go'do oo kale, oo arday reerihii qaarkood ay hayaamaan?
Ha, wallahi si weyn bay noo taabataa ama xilliyada abaaruhu si weyn bay noo taabtaan. Waxaa dhacda inaanu ay deegaanku markay hayaamaan ay dadkii ubadkii ay dhaleen ay macnaha meel ay ku xidhaan markay waayaan ay iska raacaan. Haddana waxaa laga yaabaa inay muddo kadib ardaygii dee uu dib noogu soo noqdo, annagii sidoo manhajkii iyo xiisadihii ay dee dhaafeen, haddana aan inaga caqabadaba naga qabsato. Way dhacdaa. Waa haddana hawlaha waanu dee xal baanu ka gaadhnayo, waanu dhamaystirnaa.
Waay, marka laga yimaado tirada ardayda wax ka barata, imise macalin baa ka howlgala dugsiga oo hadda wax kaga dhigtaan?
Waxaa ka howlgala shan macalin iyo maamul ayaan nahay, oo hal macalin ayaan imika aan gunaysnay.
Waa maxay baahiyaha ugu waaweyn ee waktigan dugsiga uu tabayo ee runtii mudnaan lahaa in wax laga qabto?
Waxa weeyaan horta fasaladaas waan u baahanay, ilaa eir baan u baahanay in lanoo dhiso oo ardaydu ay hesho meel ay ku kala nafisto. Mawlidow, fasaladaan kuu sheegay iyo standardka iskuulka way kala badan yihiin. Inta fasalada la dumiyey waxa dilaaca ay keeneen ardaydii labadii fasalkiiba waxaa ku jira laba galaas baa ku jira, aanu kala jeedina. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan in fasaladan laga dhiman lanoo dhamaystiray ilaa eidhka. Baahida kalena waxa weeyaan meesha aanu deganahay waxaa ka dhacda dabayl aad u fara badan oo meeshu waa dhul bohole weeyaan Gumar ku taala. Dabayshaasi waxay nagu samaysaa inay aasto iskuulka iyo hareerihiisaba. Marka taana dayr baa isna baahida labaad aanu aada ugu baahanay kamid ah.
Mustafa, ogaantay nin halabuurana waa tahay oo dhinaca suugaanta kolley curiya, dee macalinna waa tahay.
Ma jiraan suugaan dhinaca waxbarashada aad ku dhiirigeliso oo ardayda had iyo jeer waxbarashadooda aad ku dhiirigeliso?
Mawlidow, adugu waa jirtaa. Waxaan sugaanaya koley dhiirigelinta ardayda iyo dadka waan ku dhiirigelinayay waa jiraan qaarkood. Waxaan noo soo qaadi lahaa maanso aan ardayda iyo dadka kaleba aan la wadaagay oo ku dhiirigelinayay in ay waxbarashadooda iyo hamigooda iyo himilada ay ka ku gaarhaan oo aanay ka daalin.
Waay.
Maasadaasi waxay odhanaysaa, hadaan mawlida kula wadaago.
Hay hay.
Maasadaasi waxay odhanaysaa: Allahuma salli calaa Maxamed. Hawlaha adduunyada, hayaanka iyo geediga horusocodka noolaha, hanka iyo ligfilashada, sahanka iyo ku-hiirashada, intaad hayso maalmaha haw habrani waayaha.
Waay.
Haddii aad ilaadaha adoo huray awoodaha, hagarliyi waxqabashada, ku hongowda hulashada, ha u nuglaanin hadimada, dhibta iyo hantaaqada, hana daynin himilada.
Waatay.
Ha noqon mid hawlaha hirdanka iyo caqabadaha, hadhowtiyo tabaalaha ka hor yimid tallaabada, ku hakada duruufaha oo ka quusta hanashada. Hiigsa weligaa aadmiga, rumee hadafka aayaha, hamigiiyo qorshaysiga, adoon dayin hareeraha, hantiga iyo dhibaatada, danta iyo hantaaqada, ku dhaqaaji hindisaha, hana daalin hinqashada.
Waay.
Haybada iyo karaamada waxaad helaysaa aayaha markaad raacdid hilinada higaada iyo waxbarashada. Ha u qabin maadyada ku hiraya eegmada, hawlyari in libiyaha lagu gaadhay hanashada. Eerka eeg tusaalaha dadka fuulay heegada, hawada iyo daruuraha ama dayaxa haybsada ee haga adduunyada, halka weeye kula mid ah. Maasaas halkaasa ku dhawaataa welidow.
Maasha Allah, waa maase runtii u tilmaamaysa da-yarta sida ay muhiimka u tahay in qofka hankiisu uu sarreeyo. Mustafa Maxamed Cabdi Damal Hawd, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawlid Maxamed Odowaa, aad iyo aad baan waan ku salaamayaa, adig iyo Radio Hargeysa waan ku salaamayaa.
Kaasina wuxuu ahaa Macalin Mustafa Maxamed Cabdi oo Damal Hawd loo yaqaano oo xubinteena booqashada subaxda saaka martiina ugu ahaa. Waa hagaaga dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak ayaa mar kale hawadaanu idinka leenahay. Haddii aynu eegno dhinaca suugaanta iyo barnaamijka, waxaan idiin soo qabtay tix gabay ah oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu ku guda jirno. Abwaan Maxamed Xaaji Cali oo ka mid ah bahda mu'alifiinta ayaa gabaygan hal abuuray, islamarkaana codkiisa inagu marinaya ee dhegaysa aboon.
Sugaantu way badan tihiyo sadarka maansoode, midi waa xigmado saafi iyo sami iyo khayraade, midina waa horgumo sooca iyo sun iyo waabaye. Nin waliba mid duusaanyaduu suuqa gelinayo, haddii ay sirgacantiiyo hadday sama ku baaqayso, si kastaba ha noqotee bulshada wuu ku socodsiina. Marse haddaan kitaabka iyo sunnaha lagu sargoynaynin, suuradaha qur-aanka iyo haddaan sadarka loo eegin, ama aan sharciga lagu saxayn, waa sidii kale. Aniguna mid ila suuban baan soo sardinayaaye, suugaan wacdiya baan rabaa inaan sameeyaaye, waa tii sabaanadanba aad iga sugayseene, murtidaan ka saahiday baryahan saaka balankeeno. Sanadkii bil baa layna faray soomka maalmahae, inta kale sunniyo waxay ahaan shay siyaada ah. Qofba wuxuu ka sahaydaba bishaa socoto weeyaane, waa qaniimad nala siiyadoo sooma noqotaahe, nina yaanay seegine la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Bisha tani bilaha lama sinee way ka sidataaye, waa bishii fadliga saa'idka ah iyo khayrka loo sugay, bishii saamaxaad iyo ilay samirka weeyaane, qofkii ay ka saran seertay ay sabab la'aan dhaafto ama sahashadaan khayr wegii kuba salaaxayn. Waa qaniimad nala siiyadoo sooma noqotaahe, ninna yaanay seegina la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Sariirihii fardowsiye nimcadii mawla nagu sooray, sideeddii jannaba waa maftuux subaxan saaka ah, waxaana loo sallaxay waa dadkaas saa'imiinta ahe. Waa qaniimad nala siiyadoo sooma noqotaahe, ninna yaanay seegina la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, Sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Cadaabtii siniintiiyo lahayd siifadiiyo qiiqa, saciiradii ninkii kaafir iyo gaalka solanaysay, samuumkii iyo xamiimkii dubkii iyo saanta marinayey, qufullaa la suday naarihii cunayey seedaah, ciddii uu Rabbigu seejiyana sugan ammaankeedii. Fursad weeye nala siiyadoo sooma noqotaahe, nina yaanay seegina la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Aadamkii jannada seejiyey ama ka soo saaray, sallidkii ma hadhin maalintaas siray awowgeene. Simbiriirixadu way badnayd teer iyo sebenkaasi, surinkaan marnaba wuu fadhiyey kamana suulayne. Hadba ruuxii saalixa ninkii daba saqaafayey, ibleyskii sandalagtiiyo yiqiin dhagarta saysaaban, isna waa silsiladaysan yahay sagan mawaayi. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Safar baan adduunyadan ku nahay duulad socotaahe, saacaddii la joogaba khalqigu waa sunsumayaa. Waa kuwaa saqiir iyo kabiir siman xabaaluwi. Sakaraadka geeridu waa midaan axadna seegayne, seeftuna wayna wada saarantoo saamaxaad ma leh. Subax noolba waxa dawga mara qaar la sii sido. Adduunyadu dadkuunbay sirtaa seere gelisaaye, wax dantaada lagu seego oo ma aha sii ridan. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Salli iyo barkimo male qabrigu waana meel simane, qofkii naxashka lagu soo sidee lala saqlaynayey, iil yaroo suqduud iyo xabaal siiga iyo boodh leh marka dhinaca loo seexiye laguna saameelo, dhoobada markii lagu simee ciidda lagu saydho. Gaadiidkii siday maalintaa ama la soo saaray dadkii soo sagootiyey markuu dib uga sii geeyo, kelmaddii iyo su-aashii judhaba lagu salaamayey, saddexdii la weydiinayadee suubanuhu sheegay. Maalintaa nimaan soomi jirin ama salaadaynin sixi waa jawaabtoo judhaba wuu salsalayaa, balse kii sunnaha raaci jiray waa la solansiine. Cimrigii la siiyey iyo wakhtiguu saamiga u yeeshay, sujuud iyo cibaadiyo ninkii sama ku soo qaatay, salbabakha cabsida maalintaa laga salaam yeeli. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Aqaladan la wada seesayee sibidhka loo qooyey, waxaan fooqyo samadaa ku talan suuqii laga taagay, guryahan wada sugaa gale ma jiro ruux saldhigayaaye, kuwan saraha dhaadheer dhistana socota weeyaan, sitimaana weeyaan waxay dunida soofaane. Adduunyadu dadkuunbay sirtaa seere gelisaaye, wax dantaada lagu seego oo ma aha sii ridane. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Sidhigii qiyaamiyo haddii suurta la afuufo, goortuu khalqigu sara kacuu soogan yahay uunku, sagabaha markay xoorto ay wada salaafayso, ila lama sinee maalintuu aadmi kala soocmo, sarkaalkiiyo subeehiga markay diintu kala saarto. Maalintaas sokeeyiyo ma jiro nimaad salaantaaye, anaa kaa sarrayn jiray iyo halkaa reerkii socon waaye. Sanamkii qabiilkiiyo lawaa qaran sumeeyiye, ifka sawjadii aad qabtiyo socoy dhallaankiiye, kuwii aad sabaalayn jirtay iyo ubadkii siigey, waalidkii ku saacidi jiraad sibiq ku dhaaftaay. Camalkaad samaysoo quraa kuu sidiiq noqonne, samaaya xumaaya waxaad sugi nasiibkaaye. Mana ahaa wax sii dheer ciddii sahashanaysaaye, iyana waa berriya saa dambo waa la sugayaay. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Saqda dhexe habeenkii markuu uunku wada seexdo, sanqadhuu xilliga ay go'aan saanta iyo jaantu, goortay sardhada wada gasho amase ay suurto, waxa sugaya kii ogi hurdada wuu ka selelaaye. Xilligaa su-aashiiyo ducadu waa si gooni ahe, sacbadan in horsade ma qado diintu say tidhiye, sarreeyaha waxaa tooyatana waaba lagu siini. Waana jaanisyada soconaya seegay qaar badane. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Soddonkeeda Ramadaan fadliga waa ka siman yihiin, ha yeeshee mid laga soocayoo saa'id laa jire. Habeen seemanoo waxaa ku jira khayrku soo dege, habeenkii sifaha gaara iyo sumadda loo yeelay, habeenkay samaatee arlada nabaddu saamaysay ee samada laga soo wasacay suuradaha diinta, suubanaha habeenkii waxyiga saatirku uu keenay, iyagoo sufuuf iyo sufuuf siman u gooshaaya malaa'igta samadaa ka iman iyo saqafyadaa guudka, ilaa waagu saanigu u baryuu baxo siraadkiisu, habeenkii arlada socota ay dunida saamayso. Waa habeen sarrayn iyo nimcale sahaynin doono. Habeenkani intuu sare maray suuradduba sheegtay waa 80 iyo dhowr sano iyo maalmo saa'idahe, intaasuu fadliga lama sinee kaba sarreeyaaye. Waa qaniimadna la siiyadoo sooma noqotaahe, ninna yaani seegine la hadha saadka iyo nuurka.
Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka saxay qaata.
Waa tahay dhegeystayaal, safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanta, sunnaha iyo faralkaba guto, maalka sadaqaysta. Waa meerisyo inagu boorinaya inaynu ka faa'iidaysano fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu simay. Mar kale dhinaca xubnaha iyo barnaamijka haddii aanu eegna dhegaystayaal, Abwaane Cismaan Xasan Jaamac waa mid ka mid ah sugaanyahanada u dhashay dalkeenna, waxaana abwaanku uu ka maansoodaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada taabanaya. Dhowaan haddaba mar aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaanta uu halaburay. Ugu horreynse aan kusoo dhaweeyay barnaamijkeenna.
Maasha Allah, walaa waan dhowahay.
Cismaanow, inta aynan mar hadda u gudbin dhinaca suugaanta iyo gabayada aada halaburtay, in badan oo ka mid a dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan Abwaan Cismaan Xasan waa kuma? Bimacnaa goormuu dhashay, xaguu ku dhashay?
74-kii ayaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
1974.
Ayaan ku dhashay. Halkay hudheelka weyn ee Maamuus laydhaa ayaa xaafadeedu markaa haydo, halkaasaan ku dhashay. Intii aan yaraa barbaarinteeda waxaan kusoo qaatay magaalada, inkastoo miyiga loo bixi jiray berigaasoo la caana doonan jiro sanad walo kastaba marka roobku do-o aanu caanaha doonan jiro, miyiga u bixi jirnay. 89-kii markii miyiga loo baxay ayaa dabadeedna suugaantan igu dhalantay, oo dadkoo dee suugaan dhaadhaxa waqtigaa ayaan dabeedna la dhaqmi jiray, oo dabeedna marka suugaantii baan jeclaaday.
Waqtiyadii 89-kii oo markii Warkii laga maqnaa waddanka.
Waanu ka maqnaynba dalka markaa. Dalka laga maqnaa. 89-kii markii dalka laga maqnaa dabeedna suugaantii ugu horreysay aan dabadeedna aan bilaabay.
Adigoo miyi jooga.
Anigoo miyi jooga.
Waa tay.
Sidaasaan dabeedna suugaantii igula xidhiidhay. Waxaan ka ahaan jiray nin ciyaaraha caan ku ah intii hore, dabeedna Ciyaarihii miyiga caan ku Botarkaan ka boodi jiray, aad baan caan ugu ahaa ciyaarta.
Ciyaarihii miyiga. Macnaa botarkii baad ka boodi jirtay.
Marka halkaasaan dabeedna suugaanta kasoo qaaday, yacnihii inaan ciyaaraha horta dee aan ku caanbaxo. Kabacdi markii dambena dee kan kale.
Macnihii waad ku qaadi jirtay ciyaaraha.
Ciyaaraha ku qaadi jiray. Waqtigaa dabeedna markii dambena taan suugaantan kalaan dabeedna ee dee fadhiga fadhi ku dagaalka ayaan dabeedna u gudbay. Marka anigu waxba ma qora, laakiin dusha ayuumaan ka tiriyaa, markaana waan qabtaa un.
Waa tay. Waqtigaa miyiga aad joogtay ee dhinaca ciyaaraha miyiga, ma xasuusataa heesihii inta badan aad ka tirin jirtay ciyaaraha?
Kole hay, oo heese fara badan oo aan ka xasuustaay oo aan iminka dee igu soo dhacay oo aan dad isku kulanay moogtay, annagoo habeen habeenada kalma anigiyo inani kaftamayna ayay islaani dabeedna nasoo dhex gashay, oo anigoo dabeedna islaantii iska yar jambiyeynaya ayaan dabeedna islaantii laba saddex kalbadood ayaan hees ayaan islaantii u tiriyey moogti.
Hay, marka hore inantaa heestu ka
ayaa naga dhexayso, dabeedna islaantii baa dee soo gashay meeshii oo markaasay anigii dabadeed aad saaraysaa aanan markaa qabin. Markaan arkay dee inay islaantii aad saaraysaan, dadna idhi horta bal islaanta iska joojiyo, dadna islaantii baan iska yar waabiyo.
Inantaa ku dambayse.
Ha. Dadna islaantii baan la hadlo, waxaan ku idhi: "Safiya, inaadeer geela laba sadleeyaa ee hadba sida la geeyaa subax goosa u halis. Ninka laba sadleeyaaye intuu seexshay gabadhiisii kuwa kala solooshaa subca dhibasho oo halis. Sodohdii saqaaftaayaadba sacabka adaana saddex yeelis uu halis baan adigaa si kale moodaye sadar xumaaba maan odhan. Safkani wuu kaftamayaaye dee meeshanay sitaad maaha oo saarey la tumi maaye, waa sacab ciyaareed oo suugaamo qaaliyii sadaradu ka furan yihiin, sodohuhu ha iska hoydaan dee hooy adna saamax naga noqo baan."
Waay, marka iyadii waxaad leedahay iska hurda tag.
Iska hurdo tag baan. Islaantina markay aragtay sida bahasha isku wada barxayo oo dabeedna waxay tihi namar hadduu inanka yidhi iska hurdo taga, inagoo sodoha inaa iska hurdo tagna.
Waa tay.
Adigu hees way fara badan yihiin, laakiin se dee kuwaas iyabaa ka mid ahaa.
Dhinacan gabayada inta badan imika waxaad leedahay gabayo fara badan oo dhinaca arrimaha bulshada ku saabsan. Dhinaca dhaqanka laftiisa ayaad ka gabi jirtay oo gabay Dhakafaar la yidhaahdo ayaad lahayd ogaantii.
2006-dii bay ahayd. Qola ururo oo yacni Ingiriisiga ka timi ayaa tartan suugaameed dhalinyarada u qabatay. Markaa tartan suugaameedkaasaan gabayga kaga qayb galay anugu. Waxaan dhada gabayga anigu goori baan dhiisay ku ahaaye, lafdhankiisiyo waana qanqaabka loo dhigee, maan dhaqan habaabina, murtidu waa dhaxal adawgeene, ilama dhalaanimo naxwuhu way igu dhararnaaye, markaan dharaaradaayana bulshadu way igu dhaliishaaye, halbuurku wuu dhaqay way si fiicantahay inaynu dhiiri gelinaaye, bal dhegeysta maansadan wadaa dhaxalgal weeyaan. Murti dhaqan haddii aan dhex galo oon dhuuxa ka higaadsho oo hadalku waa dhaabanye dheeliga u diido oo hidii waa laga dhimcay dhaqankii hore dhab uga sheekeeyo, dhulka oo abaargubana markuu dhabicu maansheeyo ee doogu dhuubkiisa simo, dhirtuna faraqa soo dhiibto, dhaameelka iyo caleenta isdhex galay, ubax dhalaalaya dhijaamaha xareedda iyo shimro boqol dhawaaq yeeshay ee maalka oo dhanacaba dhogorta xiisnaato, dhalca eegana gaaroodi dhigan looga dhacan gooyo, dhita lulata dhay iyo dhanaan Dhiilka wada buuxa, dhisme laba daryaale ah, guryi dhaqanka Soomaali, dhallinyarada beeshuna ciyaar dhalabka loolayso, wadaniga dhabti dalka iyo hiddaha wuu dhiirigeliyaay, dhugashada xasuusta leh qalbiga wuu uga dhololaayay, nin dhawaasha diidaana meel fog buu dhababaceeyaaye, dhirta malatay, maalkii dhaqaaq, dhulkiina wada nabaad guuriye, dhuxul iyo maraaq baa tirtiray damashii dheerayde, lama dhaafin geed dhaqan leh iyo dheefdawaalaha ee ugaadhay ardada dhaansanayd, dhaxal laga waayey geelii dhulkeenna u adkaa, dhabarku weydowye, wax kastoo dhaqaalaha tabaana uu dhogor xumaadaaye, dhudhubahan la ooday iyo seerahan dhacanta loo giijay een dheefna laga beerahayn, cuudna laga dhaarshay, hadduu awrku dheeliyey rarkaa dhinac ka saaraaye, dadka saaba dhaqankiisa hore ayuu hab ugu dhaataaye, inaguna wax kastoo soo dhowaan baxaba wau sibaq dhaqaaqna. Dhaldhalaal jabaan iyo qurbana waa ku dhololaaye, dhagta qaadka ah iyo weyna lushendhiis la daawadee, dawada dhalanka lagu dooriyey iyo dhaawacyada muuqda, dhafooradan la xiiray iyo hiddahan dhabarku naafoobay, dhakafaarkan jooga iyo dunida dhabaqda ee waalan, dhabeel iyo ninkii qabayba way kala dhaqaaqeene, dhaliilahan wixii toosilaa dhabu tusaaleeya, hiddihiina waa laga dhamcaye, dhugasha raacdeeya, halka lagu dhaca iyo wadkana dhaba xasuusnaada. Gabaygaasna halkaasu ayuu caga dhigtay.
Waa hagaag, halka lagu dhacayo iyo wadkana Dhab u xasuusnaada, ilaa Ilaahay way mudan tahay in dhab loo xasuusnaado.
dhaba xasuusnaada.
Waa hagaag, gabaygaasina waxau ahaa Dhakafaar. Waxau ahaa gabay runtii sawir fiican ka bixinayay noloshii miyiga iyo quruxdii markii hore ay lahayd iyo maanta sida dhalangadigu ugu yimi. Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Cismaan Xasan Jaamac oo waraysigaa suganeed ee barnaamijka aad ku maqasheen aan la yeeshay.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaradii iskudubareedka barnaamijkuna waa anigu Mawlid Maxamed Dhawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ma ogtiinka sugaaye ciidana ku simaye soddonkeeda maalmood xaaraanka saafiday, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama uu hele. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama uu hele. Ma ogtiin ka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii saameeyey cabsi ugu sujuuda. Ma ogtiin ka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda. Inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ilaahay ku simay sama wuu hele. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama wuu hele.
Ma ogtihiin ka soome salligana badsada ee sakada iyo sadaqadu siday yihiin u bixiyaa? Ma ogtihiin ka soome salligana badsada ee sakada iyo sadaqadu siday yihiin u bixiyaa? Inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiin.